Hargeysa Stadium waxaa ka socda tartan ay ku tartamayaan kooxaha kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Maroodijeex. Koobkaasi oo iska kaashanayaan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Astaan TV ayaa ah mid dhalinyarada lagu baraarujinayo, islamarkaasina ay dhalinyarada kubadda cagtu ay kusoo bandhigayaan hibadooda kubadda cagta. Waxaana garoonka Hargeysa Stadium ciyaari ay ku dhex martay degmooyinka 31-ka Mey iyo 26-ka Juun, waxaana halkaasi ku guuleysatay degmada 26-ka Juun oo ku badisay 3 gool, halka 31-ka Meyna ay la timi hal gool. Guddoomiyaasha degmooyinka 26-ka Juun iyo 31-ka Mey ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka mahadceliyeen koobkan ay soo agaasimeen Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Astaan TV.
Waxaa farxad noo ah maadaama wasaaraddii dhalinyartii ciyaaro ay soo qabanqaabisay isdhexgalkii degmooyinka oo koobkii degmooyinka bilowday. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan degmada 26-ka Juun. Waxaan ku hambalyanayaa dhalinyarta 26-ka Juun sida wanaagsan ee lusoo abaabulnay iyo sida agarlaanta ay isugu diyaargaroobeen ka degmada 26-ka Juun ahaan. Degmooyinka kalena waxaan lee filayaa inay nagu daydaan oo ay abaabulkaasoo kala sameeyaan. Aadna waxaan u dhiirigelinayaa dhalinyarta.
Waxaan iyagana ugu baaqayaa guddoomiyayaasha degmooyinku inay dhiirigeliyaan tiimamkooda oo isbarbar taagaan. Waxaan leeyahay labada tiimba ilaaliya anshaxa, akhlaaqiyaadka iyo ciyaarta intaba. Ciyaar wanaag baa inaynu ku sifownaan u baahannahay. Labada kooxoodba way guulaysteen, ta badisa iyo ta laga badiyay intuba way guulaysteen. Waxaan rajaynayaa in ay labaduba way wada guulaysteen, insha Allah, haddii la dhaha.